Wadahadal dheer oo looga arrisanayay arrimaha ayaxa.
Kadib kulan maanta ay qabatay wasaaradda beeraha Jubbaland ayaa lagu shaaciyey in qaar ka mid ah beeraleyda deegaanada Buulaguduud, Wirkooy, Singaleer iyo Baarsanguuni oo dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo uu soo gaaray ayax lagu arkay sanadkan gobollo badan oo dalka ah. Sida mas-uuliyiinta wasaaradda ay saxaafadda la wadaageen, ayax tiro badan ayaa sidoo kale kusoo duulay beeraha iyo dhuldaaqsimeedka 22 tuulo oo ku yaala koonfurta degmada Baardheere ee gobolka Gedo, oo ka mid ah meelihii u dambeeyey gobolada dalka oo uu burburiyey cayayaankan sida xawliga ah u socda. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdirashiid Gooni, oo ka mid ahaa madaxdii shirka ka hadashay, ayaa sheegay inaysan ka maamul ahaan lahayn awood dhaqaale iyo mid farsamo oo ay kaga hortagaan ayaxa, wuxuuna ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha inay gacan ka geystaan.
Hayadii la rabay in la caawiyo dadkii waxaad moodaa inay ka maqan yihiin, maadaama dalagii beeruhu uu baaba'ahayo hadda iyo xoolihii ay daaqi lahaayeen iyo dalagiiba, inaad ku tala gashaan in dadkaas dhibaatada ay soo gaadhay aad ka samaysaan awareness ama qayladhaan aad ka samaysaan. Kolley way ku jiri doontaa appealka iyaga haddii aan la yidhaahdo.
Walow wax caawinaada aysan helin, hase ahaatee beeraleyda ayaa sameeyey dadaallo ay isaga cayrinayaan ayaxa, taas oo ah farsamooyin dabiici ah sida qiiq loo shido, daasado loo garaaco iyo in dad wata oodo isku xidhan ay socod ku maraan dhulka uu dego. Wasiirka beeraha Jubbaland, Mudane Geele Maxamed Aadan, ayaa xusay in shaqaalaha wasaaradda oo kaashanaya shacabka halkaasi ku nool ay muddo toddobaad ah la daalaadhacayeen sidii ayaxa ku habsaday dalaga iyo daaqa ay isku dhaafin lahaayeen, iyadoo wasaaraddu gaarsiisay agabyo kala duwan oo ay dadka kula dagaalami karaan ayaxa soo gaaray dhulkooda.
Degmo ka mid ah degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo uusan ayax ku degin ma jirto. Min tuulo, gobol, degmo, daaq xoolaad, meel uu dhaafay ma jirto. Wuxuu leeyahay rugo cayiman. Saaka Buurdhuubo waa ka jiraa, Luuqna waa ka jiraa, Baardheerena waa ka jiraa, Dhoobley waa ka jiraa, Kulbiyow shalay galab baa laga kiciyey. Maxaa la yidhaahdaa, eriyadan hadda inugu aadan oo Jamaame iyo degmada Kismaayo u dhaxaysa, 3 wiig wasaaradda beeraha shaqo kala ma qaban. Buufin, qayladhaan, hoon, shacabka abaabulkiisaan ku jiray. Tii laga kiciyey iyo tii uu fadhiyaba. Halkan hadda aan joogno iyo Biroole wuu degan yahay. Biroole halkan iyo Biroole halkan iyo Goloshuumbi, Sacmoojo iyo Birta Dheer, Goobweyntan ilaa iyo Baarsan Guuni, waad og tihiin, xoogaal baa tihiin wixii ka dhacay. Waxaan marka dadkan Soomaalida ah iyo saaxiibadoodba ugu yeernay inaan dhahno waa karoonihii labaad. Dowladda Jubbaland, dowladda federaalka ah, hay-adaha United Nationka, inaan baaq u jeedino, dhahno Jubbaland State waxaa ka jirta masiibo ayax iyo koronkoradeedii.
Cigaal oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda cunnada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FAO, isla markaana u hadlayay hay-adihii madasha ku sugnaa, ayaa cabasho xoogan ka muujiyey saameyn uu wax soo saarka beerahooda ku yeesho ayax koraankaro, kaas oo xaalufin ba'an ku hayo dalagyadii ay beerteen.
FAO iyo food securitygeeda iyo marka la samaynayo, annaga hosti waxaa noo ah wasaaradda beeraha. Marka waxa weeyaan waa mahadsantihiin shirkan in la isugu yimaado. Opportunityna waxay iigu tahay inaan idhaahdo dadka hadhow reportyada maaragtay in laga soo wada qaybgala assessmentiga. Waxaa la review garaynayaa saamaynta ayaxa Uu ku leeyahay daaqa iyo beeraha.
Ayaxa ayaa la aaminsan yahay inuu soo duulay markii dadku ay isku diyaariyeen goosashada wax soo saarka dalagyadii ay beerteen xilligii dayrta oo roobab wanaagsan ay ka da'een guud ahaan dalka, waxayna kusoo beegantay xilli beeralaydu rajo ka qabeen inay kasoo kabtaan abaarihii dabada dheeraa ee dalka ka dhacay. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.